Daawadayaal, halkan iminka aad arkaysaan waa laamiga magaalada Caynaba, gaar ahaana laamiga dhinaca bari uga baxa magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar. Muddooyinkii u dambeeyey gaadiidleyda kala duwan ee u kala goosha gobolada Somaliland, gaar ahaana gobolada bari ee Togdheer, Saraar iyo Sool, waxay dhibaato ballaaran kala kulmi jireen marista laamigani. Waxa uu ahaa mid googo'an oo uu ka muuqday burbur baaxad leh oo soo gaadhay sanadihii u dambeeyey. Haddaba warbaahinta qaranku maanta waxay halkan kula kulantay dhalinyaro iyo dad mutadawiciina oo si iskaa wax u qabsaa ugu shaqaynaya, islamarkaasina u buuxbuuxinaya hogagga ka dilaacay laamigan ku yaala bariga magaalada Caynaba. Dhalinyaradan iyo dadka mutadawiciinta ayaa waxay sheegeen in haba yaraatee aanay jirin cid ka caawisay arrintaasi, si iskaa wax u qabsana iyagu ay ugu damqadeen inay dhulkooda ugu shaqeeyaan, islamarkaasina ay u buuxbuuxiyaan goobaha uu ka baaba'ay laamigu. Xubno kala duwan oo u hadlay dhalinyaradaasi dadkaasi mutadawiciinta ayaanu halkan ku wareysanay.
Waxaanu nahay dhalinyaro gobolka Saraareed ka soo jeeda, degmadiisa Caynabo. Waxaanu aragnay oo aanu aragnay laami badan oo qaarna magaalada gudihiisa ku yaalaan, qaarna ay dibadda uga baxsan yihiin oo googo'an, baabuurtina dibaadku ah. Sidaa darteed waxaanu isu xilqaanay oo Ilaahay dartii aanu u qabannay inaanu buuxino godadkaa dhammaantood. Waxaanu halkan ka codsanaynaa maamulka gobolka Saraareed iyo wasaaradda gaadiidka, dhammaan ciddii ay khusayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in naloo hagaajiyo laamiga inta ka dhiman, waayo baabuurtii waxay maraysaa magaalada dhexdeedii bay qaar ka beedhayaanoo ciyaalkii baa khatar ku ah. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa in hawshaanu wadno. Horta annagu dayn mayno, sibna u dayno. Haddii wax nalaga qabtiyo haddii kaleba waanu wadaynaa hawsheeda ilaa iyo inta aanu ka dhammaynayno. Waxaanan ku codsanaynaa in nalaga caawiyo ciddii naga caawin karaysa. Dhammaan dowladdana waanu sheegaynaa, waananu wadaynaa hawsheeda. Haddii nalaga caawin waayo haddii kaleba mar walba waanu wadaynaa. Xoogga iyagaasaanaanu ku wadaynaa, muruqaanu ku wadaynaa.
Annagoo ah dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, waxaanu si mutadawiciina u buuxbuuxinaynaa oo uga shaqaynaynaa laamiga ku yaala degmada Caynabo dhinaciisa bari oo si xun u googo'ay oo burburay oo ay baabuurtu ka leexanayso kantaroolka bari u xiga ilaa iyo kantaroolka galbeed inta u dhaxaysa laami ma marto, way ka leexataa baabuurtu. Waxaana ugu wacan googo'ay laamigii, cid buuxisana ilaa iyo hadda ma hayno. Annaguna si mutadawiciina ayaanu u buuxbuuxinaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha iyo dowladda, howlaha guud iyo gaadiidka in ay naga caawiyaan googa la buuxinayo.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolkan Saraar ku dhaqan ee si mutadawacnimo uga shaqaysa laamigan googo'ay. Laamigu maaha intanoo qura, waxaa jirta 3 mitir, 6 mitir laamigu weeyaan. Waxaa jira qayb 3 mitirba maqan tahay, saddexda soo hadhayna hog ku qodan yahay oo halkaa shilal badan baa ka yimi. Ha marka waxaan u sheegaynaa sidaas howlahaas markay yimaadeen, dee waxaanu dadkii dhulka lahaa baanu nahay, markaa si mutadawacnimo.
Waxaan si weyn u soo dhoweynayaa dhallinyaradan sida mutadawacnimada ah iskeed isugu dirtay gobolkoodii ama degmadoodii ama degaankoodii. Fikirkanu laba shaksi buu ka soo maaxday, Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud iyo Aadan Maxamed Maran. Markay u soo bandhigeen inta kalena way ku raaceen. Anigaygan baa ka mid oo saaka hawsha wax ka waday, waan ku raacay. Caawisay iyo cid u dirtay midna ma jirto, iyo cid ka dambaysa toona, iyagaa maskaxdoodii iyo garaadkoodii ku howlgalay. Ana haw dowladda sare ee uu madaxweyne ka yahay Muuse Biixi, haddii ay bedankeeda leeyahay wasaaradda gaadiidka wasiirkeeda iyo dhammaan wixii daneeyayaasha gobolkan Saraar ama magaaladan Caynaba wixii daneynaya ay u baahan tahay. Waa waddadii laynoo soo mariyey, waa waddadii tuurism dadka shacabka ay marayeen, qof aan marin ma jiro. Haddeerna dhallinyaradaas waxay mudan yihiin ammaan, waxqabad bay mudan yihiin, waxay mudan yihiin abaalgudyo in la siiyo.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.